Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada Caawiye Online College. Insha Allah maanta waxaa inoo bilaaban doono seminaarkii aan ku balansaneyn, kaasoo ahaa sida loo isticmaalo Gmailka. Sidaan ognahayba ama hadda kadib aan ogaan doono, Gmailka wuxuu leeyahay faa'iido badan, sida markaa rabto inaad wax aad dirto, ha ahaado documents, ha ahaado videos, ha ahaado everything, in aad macnaha si fudud aad ugu dirsan karto Gmailkaaga. Okay, isla markaas haddana wuxuu leeyahay Gmailka wax lagu magacaabo Google Drive. Google Drive-ka isla markaasna waa ogaan doonaa faa'iidada uu leeyahay iyo qaabka uu shaqeeyo. Cashirkeena koowaad maanta wuxuu noqon doonaa sidee ayaan u sameysan karaa Gmail. Cashirkeena koowaad ayaa maanta wuxuu noqon doonaa sidee ayaan u sameysan doonaa Gmail. Okay, markaad rabtid inaad samaysatid Gmail, kow midda aad qaadi doonto, tallaabada aad qaadi doonto ayaa waxay tahay any application oo kugu jiro kaasoo lagu soo kiciyo Google ama wax la weydiiyo, ha ahaado buwakis, ha ahaado macnaha mawduuc, ha ahaado everything. Like maxaa ka mid ah? Google Chrome waa inuu kugu jiraa, UC Browser waa inuu kugu jiraa, Opera Browser waa inuu kugu jiraa, ama Baidu Browser waa inuu kugu jiraa. Because of waxaan rabnaa inaan wax sameyno insha Allah oo aan sameyno Gmail, isla markaasna Gmailkaas aan sameynayno waxaan ka kicin doonaa afartan shay midkooda. Okay, cashirkeena inta aan ku guda jirno, macnaha waxaan ka kicin doonaa ama isticmaali doonaa applicationkan lagu magacaabo Baidu Browser. Okay, haddaba aan eegno sidee ayaa loo samaystaa Gmail. Cashirkeena koowaad maanta ama seminaarkeena koowaad sidaa ayuu ku saabsanaan doonaa. Okay, waxaan click aan ku siinaynaa ama double click Baidu Browser. Waa ku siin kartaa Chromeka, waa ku siin kartaa UC Browserka, waa ku siin kartaa Opera, everywhere meesha rabto waa ka gali kartaa oo waxaa rabtid aad ka samaysan kartaa. No matter, micnaha micno ma leh just, laakiin aniga waxaan ka samaysanaynaa hadduu Eebe idmo insha Allah Baidu Browser. Okay, Baidu Browser aan galno, just aan soo kicino, double click Baidu Browser. Just saan ujeedno, waxaa noo soo kacay Baidu Browser. Okay, Baidu Browser markuu sidaa noo soo kacay, laba qaab ayaa Gmailkaaga ku samaysan kartaa. Okay, lambar koowaad inaad dhahdo meeshaas aad ku dhufato, kadib aad dhahdo gmail.com oo sidaas uu kugu soo kaco. Sidaan waa sameyn kartaa. Okay, sidaan ognahayba, markaad dhahid gmail.com, waxaa kuu soo kacayo ama aad arki doontaa Gmail, kaasoo ah wuxuu ku dhihi doonaa "Create a Gmail", Gmail abuuro, ama wuxuu ku dhihi doonaa meel waxay leedahay username and password, kaasoo loogu talagalay in aan micnaha hadhow Gmailka aan sameysanay aan gelino. Okay, sidaan u jeegna ama aan idin sheegay, meeshan waxay tahay meel la geliyo Gmailka aad sameysanaysa ayaa waxaa ka dhigi kartaa emailkaaga. Email waxaa la lahaa wixii hadda aan sameysan doono insha Allah. Email waxaa la lahaa kan hadda aan sameysan doono ayaa la dhahaa, kaasoo ah micnaha waxaad adiga aad ku samaysatay ah username camal ah. Email and usernameka waa isku mid. Usernameka marka qofka ku dhahayo emailkaaga ii sheeg ama usernamekaaga ii sheeg, waxaad dhehaysaa username waxaa la lahaa waa waxa la geliyo meeshaan ayaa la lahaa everything this username. Okay, emailna waa dhigi kartaa or phone waa ka dhigan kartaa oo micnaha mobilkaaga. Okay, aniga just waxaan rabnaa inaan samaysano ciwaana rabnaa inaan samaysano. Okay, ama waxaad dhihi kartaa even inta inaas aad ku dhufato, aad ku qorto google.com ama .so, wuxuu kuusoo kicinayaa Google caadi ayuu ku keenayaa. Kadib waxaa leedahay gmail.com. Markuu ku keenay gmail.com, waxaan ka dooranaynaa Create your Google account. Google account ayaan ka dooran doonaa, waayo waxaan rabnaa inaan samaysano username iyo password cusub, taasoo aan ku gelayno Gmailkeena, insha Allah. Okay, aan ku dhufano. Okay, this waa kana. Muxuu ku dhahaa marka? Create, abuuro, your Google account. Waxaad abuurtaa macnaha Google account abuuro. Okay, Google account markaa abuuranayo, ko first waxay weydiinayaa namekaaga. Namekeyga maxaa ka dhigaynaa marka? Waxaan ka dhigaynaa Caawiye. Last name maxaa ka dhigaynaa? First name maxaa ka dhignay? Caawiye. Last name waxaan ka dhigi doonaa Online. Online. Okay, first name waxaa ka dhignay Caawiye, last name waxaa ka dhignay Online. Okay, wuxuu ku dhahay midka labaad, choose, waxaad doorataa, your username. Haddii waxaan soo sheegnay, waxaad doorataa username. Waxaa la waa magaca la gelinayo kow. Marka wax soo kicisidba Gmailka waan baran doonaa sida Gmailka loo soo kiciyo, insha Allah, maanta. Laakiin cashirkeena waxa waaye sida loo samaysto Gmail. Okay, hadda wuxuu ku leeyahay marka choose, waxaad doorataa, your username. Use, dooro your username. Okay, usernameka aan macnaha ka dhigan doono marka Gmailka aan galaayo ayaa wuxuu noqon doonaa Caawiye College ayaan ka dhigtay. Waxaan ka dhigtay Caawiye College. Okay, meeshan wuxuu ku dhahay, meeshaan imaa, wuxuu ku dhahay meeshaan create a password. Create, waxaad abuurataa ama aad samaystaa password. Marka hadhow usernameka aad gelisid, haddana wuxuu ku dhahayaa waxaad gelisaa passwordkii. This aan hadafkeena ay tahay meeshaan u socono. Okay, username waxaan ka dhignay Caawiye College aan ka dhignay, soo maaha? Passwordkana waxaan ka dhigaynaa waxaan annaga rabno. Waxaad rabtid ayaa ka dhigan kartaa, laakiin passwordkaaga ha ahaado xisaab iyo micnaha magac caadi isku jiro inay noqdaan. Okay, passwordkayga aan gashto. Okay, aan ku ceshto mar. Marka create a password wuxuu ku dhaha mugtaa password sameyso. Waa samaysatay passwordkii. Isla markaan confirm your password, si lagugu aqbalo micnaha passwordkaasi, waxaa samaysaa inaad dib ugu celisid oo passwordkii kan ahaa aad soo gelisid, isla markaasna kan aad soo gelisid. Okay, geli marka passwordkan iyo passwordkan waa inay hal mid ay ahaadaan mid isku mid ah. Passwordkan aad soo gelisay iyo kan waa inay ahaadaan mid isku mid ah. Okay, aa umaana birthday. Marka birthday waxaa la lahaa dhalashadaadii. Okay, goorma, maalintee dhashatay? Day 8 ayaan dhashtay. Bishee waaye? Bisha waxaan dhashtay February. Isla markaas waxaa lagu weydiinayaa yearkee ayaa dhalatay. Ma yearkee ayaa dhalatay? In 1992 dheh, in 1992 dheh. Hoos u soco. Okay, genderkaaga muxuu yahay? Noocaa tahay, ma naag maa tahay mise nin? Just I'm male, aan waxaa nin. Okay, waxaad gelisaa mobile phonekaaga. Mobile phonekaaga oo isla hadda aad wadato waa inaad gelisaa. Okay, mobile phonekayga aan geliyo 616467880. That's phone numberkayga. Okay, meesha marka la joogo waxuu ku dhahayaa waxaad gelisaa hadda Gmailka isticmaasho. Hadda Gmailka isticmaasho maxay tahay? Hadda Gmailka isticmaalo waxaa iska idinka dhan waxaa qaadan kartaan ama isticmaali kartaan ama waxaad geshan kartaan waa nifri caawiya online@gmail.com, waayo waa midka hadda aniga aan isticmaalayo. Caawiya Online waa midka hadda aan isticmaalayo. Locationkaaga, meeshaad ku nooshahay, aa hadda ku nooshahay. Location maxaa la waa meesha adiga hadda aad joogtid ama aad ku nooshahay. Then waxaa leedahay next. Okay, hoos u soco. I agree dheh, waan ku raacsanahay. Just wuxuu ku dhahaa marka verifying your account, verifying your account. Just marka in lagu verify gareeyo, lagu aqbalo accountkaaga, must, waxaa waajib ah inaad hesho code. Codekaasoo ah mid lagu soo diri doono Mobilkaaga koodhkaasi waa inaad heshaa. Okay, phone number, this phone number waa lambarkayga hadda aan wato. Okay, muxuu ku leeyahay marka? Wuxuu ku dhahayaa lambarkaani oo hadda meeshan ku jiro, micnaha waxaa loo soo dirayaa code, soo maha? Koodhka ma waxaan usoo dirnaa message ahaan ama cod ahaan caadi ayaan kugu sheegi doonaa? Just waxaad dooranaysaa text message, igu soo dira warqad ahaan. Then waxaan leedahay continue. Okay, hadda meeshan wuxuu ku leeyahay marka enter verification code, waa inaad gelisaa koodhkii lagu soo diray oo lagu soo diray mobilkaaga. Okay, muxuu yahay marka verificationka codeka oo lagu soo diray mobilkayga? Isla markaa waa kana, koodkii ayaa iisoo dhacay. Waxa waaye 608 427. Waa koodkii liisoo diray. Isla markaas markii aad text message aad dhahdo, waxaa kuusoo dhacaya message caadi ah ayaa kuusoo dhacayo, mobilka ayuu kusoo dhacaya. Isla markaa waxaa loo baahan yahay mobilka inaad soo qaato, text messageka aad soo fiiriso. Text message waxaa lagu soo dirayaa numbers ayaa lagu soo dirayaa, sida kuwan oo kale. Numberskaas ayaa waxaa leedahay inta ayaad gelinaysaa, kadib waxaa leedahay continue. Okay, marka aad dhahdo continue ama aad geliso koodhkii ayaa wuxuu ku leeyahay welcome, wuxuu ku leeyahay welcome, soo dhawow, your new email address in caawiyecollege@gmail.com. Soo dhawow, waxaad kusoo dhawaataa weliba gmailkaaga cusub loogu magacaabo caawiyecollege@gmail.com. Then waxaa leedahay continue, waxaa leedahay continue. Just waxaad ogaataa ama markuu ku dhaho welcome in aad samaysatay accountkaagii ama aad samaysatay gmailkaagii. Markuu ku dhaho soo dhawaaw, waxaad ogaataa inaad samaysatay gmailkaagii. Even hadduu sidaan kuu soo saaro, aad aragto sidaan, waxaad leedahay gmailkan boxkan ayaa ku dhufanaysaa, click ku sii. Just waxaad kusoo kacayo inboxkaaga dhammaantooda halkan ayaa ka arki doontaa, insha Allah. Hadda waxaa u jeednaa inuu israadinayo, uu raadinayo gmailka Caawiye Online College oo hadda aan sameynay, weliba aan ku guuleysanay samaysankiisa. Okay, isla markaas wuxuuna soo bandhigayaa inboxkedeena, draftigiisa iyo waxa lagu magacaabo Google Drive-keena. Okay, boxka markuu kugu soo saaro, cancel iska leh, please cancel. Saan u jeedno waa kana. Hadda waxaad ogaataa marka sidaan oo kugu noqdo inaan samaysanay gmailkeena cusbaa, kaasoo lagu magacaabo ama oo u bixinay magaciisa Caawiye College. Inta waa ka arki kartaa gmailka majidaa. Waxaan ku dhahaa Google account Caawiye Online. Gmailkaaga maxaa waaye? caawiyecollege@gmail.com. That is cashirkeena koowaad. Waxaan ku aragnay ama aan ku baranay sida loo samaysto ama aad u samaysan lahayd Gmail. Halkaas ayuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.